Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walama jaa'at rusuluna luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcan waqaala hada yowmun casiib. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 77aad ee suuratu Huud. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii jaa-at ay timid, rusulunaa rusushaynii ay timid iyo malaa'igtii aan soo dirnay, Luutan nabi Luut ay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey, bihim ayaga sababtood oo waa la murjiyey, wadaaqa waana uu cariiriyoobay, bihim imaatinkii ay malaa'igtu u timid sababtiis ayuu wuxuu la cariiriyoobay, darcan xagga awoodda iyo xagga taagta iyo tabarta. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadaa kani yowmun waa maalin oo casiibun daran oo dhib badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Huud, gaar ahaan qisadii ku saabsaneed malaa'igtii Ilaahay oo Ilaahay oo usoo diray subxaanahu watacaala nabi Luut qoomkiisii gaalada ahaa, ficilada guracan oo kalena samey jiray inay halaagaan. Waxaan soo marnay malaa'igtaanu inay soo mareen nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo in nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtu hadalla isdhaafsadeen. Nabi Ibraahimna malaa'igtu ay asaga laftirkiisa ugu soo bishaareeyeen in Ilaahay subxaanahu watacaala wiil sii doono. Kadibna malaa'igtii waxay u gudbeen markay nabi Ibraahim ka tageen calayhi salaatu wasalaam, nabi Luut ayay u gudbeen. Nabi Luut iyo nabi Ibraahimna laba deegaan oo cabaar isku jira ayay kala deganaayeen. Laba nabi oo isku xilliyana waa ahaayeen, laba nabi oo qaraabahoo wiil iyo adeerkiisana waa ahaayeen. Nabi Luuda wuxuu ahaa wiil adeer loo yahay, waxaa adeer u ahaa nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabi Luut qoomkiisuna gaalnimada ay gaaloobeen waxay ku darsadeen faaxisho wax uga hormaray aysa jirin, faaxishadaasoo ah raggu inay isku shahwo gutaan. Nabiguna waa kala hadlay, si walba ugala hadlay, ayaguna dhegay ka fureysteen nabigii nabi Luut ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu usoo diray malaa'igtan oo loogu talagalay inay halaagaan. Malaa'igtuna waxay leedahay muuqaal bani aadamay leedahay. Malaa'igtaas magacyadooda culammada qaara waxay ku sheegaan malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ay ahaayeen. Qoladii marka nabi Luut calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, faaxishadan iyo xumaantan ah raggu inay isboodaan, xumaanna isku sameeyaan, ayaga dhexdoodana caanay ka aheyd oo iyagu waa isku samey jireen. Cid martihoo socotaahina kama badbaadi jirin. Martidu hadday tahay niman dhallinyaraana maba kusii jirto, dadka jidka maraahuna kama badbaadi jirin. Jidkay dadka u geli jireen, markaasay ragga ku kufsan jireen jidka. Ciddii usoo martida oo ragana waa kufsan jireen oo kama badbaadi jirin. Ayaguna foolxumada iyo xumaanta waa isku samey jireen. Waxayna gaareen heer ayba dumarka ka hijroodaan oo dumarka ay nacaan iyo meeshii loogu talagalay. Nabi Luut marka calayhi salaatu wasalaam isagoo qoomkiisii dhex jooga, mustadcafna ku ahoo aan awood badan ku lahayn, qoomkiisuna ay ka badan yihiin gaaladaahi, warkiisiina ay dhagaha ka fureysteen, ayaa waxaa nabiga u yimid nabi Luudha calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay oo laakiin muuqaal bani aadam leh, weliba leh muuqaal wiilal dhalinyaro ah oo bilaa garar ah, oo meeshii ay ragga ugu jeclaayeen ah qoomkii nabi Luud calayhi salaatu wasalaam. Nabigii marka muruga usoo hoyatay, maxaa yeelay martidiisana ma difaaci karo, qoomkiisana waa uu ogyahay xumaantooda iyo waxa ay rabaan iyo waxay ku samay rabaan wiilasha. Nabi Luudna calayhi salaatu wasalaam islaantiisii iyo naagtii uu qabay gaalad ayay ahayd. Waxyaabaha la sheego marka waxaa ka mid ah inay baaq samey jirtay markii nabi Luud calayhi salaatu wasalaam martii u timaado. Baaqaas uu baaqi qoomkeeda inay martidan xumaan ku sameeyaan oy meesha yimaadaan. Marka nabi Luud calayhi salaatu wasalaam markuu arkay malaa'igtii oo muuqaal bini aadam leh, waa uu u naxay malaa'igtii, waa uu baqay, marka waa uu murgay, murugaa usoo hoyatay. Ilahay marka wuxuu yihi: walamaa goortii jaacat ay timid rusulunaa rususheennu iyo kuwii aan soo dirnay oo malaa'igta ahay markay u yimaadeen Luut, nabi Luut ay u yimaadeen ayagoo muuqaal wiilal dhallinyaraa leh, sii'a bihim waa la murujiyey iyaga sababtood. Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam murugaa buuxisay. Wadaaqa wuu cariiriyoobay nabigii nabi Luut ahay bihim malaa'igta u timid sababteed, darcan xagga tabartaya awoodda, tabartiisii ayaa cariiri noqotay, awooduu ku difaaca ma hayo. Wa qaala wuxuu yidhi marka: haadaa kani yowmun waa maalin, maalintaasoo casiibun daran oo dhib badan. Maalintan waa maalin aada u adag, maalin adagaa isoo maray, maxaa yeelay dad martiha ii jooga.
Martidiina ma difaaci karo, martidiina qoomkaani waa qoom balaysana, ma kala leexanaya. Wa jaa'ahu Luut waxaa u yimid sidii la malaysanayaba qowmuhu qoomkiisii ayaa u yimid gaaladaha, yuhracuuna xaal ay yihiin kuwii dowdowleynayo rucleynaya, ilayhi nabiga xaggiisa. Wa min qablu markaan ka horna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanada kuwa sameeya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Luut: yaa qowmi tolkaygiyow, haa-ulaa'i kuwaani banaatii waa gabdhahaygii, hunna ayaga ayaa adharu lakum adinka idin wanaagsan, ee fattaqu llaha ilaahay ciqaabtiisa iska jira, walaa tukhsuunii hana fadeexaynina fii dayfii martidayda wax ku saabsan. Alaysa minkum war mausa idinka mid ahayn rajulun nin oo rashiidun waxgarad ah oo hanuunsan oo toosan oo quman oo loo cawdo cawashada gara kara, mausa idinka mid ahayn? Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii markay u timid, malaa'igtiina ay muuqaal bini aadam leeyihiin, isla markiiba waa ay soo firxadeen waana ay soo yaaceen qoomkii Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam oo fujaarta gaalada ahaa. Waxayna rabaan inay ku falaadaan dhallinyaradan, xumaanna ay ku sameeyaan. Waana waraf iyo shimbiro waras kuma hayaan. Waxa ay rabaan inay xumaanta ku sameeyaan waa malaa'ig ilaahay. Waxaa intaa kasii daran malaa'igtii ayaga cadaabi laheed waay oo ciqaabi laheed oo halaagi laheed oo looba soo diray inay ayaga halaagaan. Malaa'igtaasi waxay rabaan inay fulfulaan oy ku boodboodaan ay rabaan oy xumaan ku sameeyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wajaa'ahu Luut waxaa u yimid qowmuhu qowmkiisi yuhracuuna xaal ay yihiin kuwii ruclaynayo oo durdurinayo duda ilaahi xaggiisa iyagoo usoo ordaaya. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aati, horena waxayba ahaayeen xumaanada kuwa sameeya oo dadka martida kuwa fuulfuula ayay ahaayeen iyo dadka socotada ahoo jidka maraa, oo xumaantan samaynteedu uguma horeydo markaan. Qaala marka wuxuu yidhi nabigii ahaa Nabi Luut: yaa qowmi haaulaa'i banaati. Nabigii waxyaaba uusan markii hore ogolayn ayuu hadda ogolaaday, tanaasulow galay. Maxaa yeelay khatar culusaa meeshaan taalle. Dhallinyaradii socotada ahayd oo martida ahayd oo wan wanaagsaneed ayaa hortiisa waxaa la rabaa in xumaan lagula sameeyo. Isagu niman dhallinyaraa u haystaa, laakiin xaqiiqatan waa malaa'ig ilaahay. Kadib ayse u sheegi doonaan inay malaa'ig ilaahay yihiin, oy qalbiga u wadaji doonaan. Waagii hore marka wuxuu ahaa Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam gabdhaha isagoo u dhalay iyo gabdhaha muslimaadka ah midaan u ogolayn gaaladu inay guursadaan. Laakiin hadda wuxuu siri laba daran mid dooro: inaad gabdhaha ku qancido oo aada siido iyo inay dhallinyaradan xumaan ku sameeyaan, waa laba masiibo. Laakiin wuxuu is yidhi waxaa kuu roon labadooda inaad gabdhaha siido. Markaasuu yidhi: waxaan ila joogaa waa gabdhahaygii, gabdhahaygaan idin siinaa, waa idin guurinaa, iiga leexda martidayda. Culamada qaarna waxay dhaheen gabdhaha uu sheegaahu ummadda loo soo diray gabdhaha kuwoodaha laga wadaa, maxaa yeelay nabi walba ummadiisa wuxuu uga dhignaa aabboo kale uga dhignaa. Marka markuu leeyahay haaulaai banaati, ulama jeedo kuwu dhalee iyo kuwa muslimaadka gaar ulama jeedee, wuxuu ula jeedaa cid walba oo ummadiisa ka mid a gabdhaha u jooga. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Luut: yaa qowmi qowmkaygii oo haaulaai kuwaani banaati waa gabdhahaygii, hunna iyaga ayaana adharu lakum adinka idin dahaaro badan oo idin wanaagsan oo idin xalaalsan oo rag idinma banaanee ayagaa idiin bannaan, ee ayaga guursada. Fattaqu llaha ilaahayna ka cabsada, walaa tukhsuunii hana ifadeexaynina oo marada ha iga ridinina fii dayfii martideyda wax ku saabsan. Nin martidiisi inta lagu soo xadgudbay difaaco waaye waa nin maradu ka dhacday, marada ha iga ridinina, oday idinka dhashaan ahaye, oo martideyda xumaan aan hore loo maqal ha ku samaynina oo ha kufsanina oo horteeda ha ku kufsanina. Alaysa minkum mausa idinka mid ahayn rajulun nin oo rashiidun waxgarad ah mausa idinku jirin oo hanuunsan oo toosan oo loo cawdo oo caawasho yaqaana? Mawaadnaan kaabaqbiil fiican lahayn? Saa wax idinka yihiin? Qaaluu marka waxay dhaheen qoomkii Nabi Luut oo gaalada ahaa oo u baxsanayay malaa'igta ilahay inay xumaan ku sameeyaan: laqad calimta wallahi laqad calimta, waad ogaatay Luudow, maa lanaa inuusan annaga noo sugnaanin fii banaatiga gabdhahaada waxa ku saabsan iyo shanigooda inaansa noogu sugnaanin min xaqin wa xaqihi wax dana inaanan ka lahayn waa ogta. Wa inaka adiga Luudhuna la taclamu waa aad taqaana haddaad isyeelyeelin maa nuriidu waxaan doonayno inaanaan gabdha udan lahayn waad ogta. Annaguba gabdho guriganagay dhooban yihiin, magaaladaa gabdho dhooban yihiin, magaalada gabdhaha dhooban inaana wax kufanayn waa ogta. Ayaantan inay naga haydo inaan rag wax ka dayno waad ogta. Waxaan maanta soo aadnayna waa dareensan tahay, inaanan ka weecinna waad ogtahe. Adna waqtigaas ka qaadin, annagana waqtiga ha naga qaadine, isu kaana banay annagay nimanka. Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta waad ogaatay oo waad taqaanaa, waad og tahay Luudow, maa lanaa inuusan annaga noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaada uusan noogu sugnaanin min xaqin wax dan iyo xaaje ah Inaanan dan ka lahayn gabdhahaada waad ogta, ama kuwaad dhasha ha noqdeen ama kuwa aad ummadaada ka tirsan ha noqdeen. Wa inaka adiga Luudhuna la taclamu, waa taqaanaa haddaad isyeelyeelayn oo isndhatirayn, maa nuriidu, waxaan doonayno waa nimankaa inaan xumaan ku samayno. Qaala marka wuxuu yidhi Luud: low ana lii bikum quwa, haddii awoodu igu kiin sugnaa laheed, ow aawii ilaa ruknin shadiid, ama aan u dunmi lahaa rukni iyo tiir weyn oon cid culus ku tiirsanaa lahaa, martideeda waa idinka difaaca lahaa. Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam markuu arkay inuusan dadkan celi karin, difaacina karin, awood iyo tabar uu ku difaacana uusan lahayn, si walba ula hadlana ay warkiisa dhegaha ka furaysteen, ayuu nabigii saatan ku calaacalay: haddaan lahaa lahay awood aan idinkaga difaaco martidayda, ama aan ugu yaraan noqo lahaa cid culus ku tiirsan oo looga boqo, oo odaykaaba qabiila iyo ugaas laga cabsado aan ku abtirsa lahaa, ama aan qabiil weyn ka dhala lahaa ugu yaraan oo aniga ii xanaaqa, maanta malaa'igta iyo dadka martida ii ah waa aan difaaca lahay. Laakiin labadaas midna ma haysto, cid laygaga baqana ma jirto, awood anigu aan leeyahin wax ku difaacana lama arko, Ilaahay aan leeyahay waa. Marka qaala wuxuu yidhi nabigii nabi Luudaha: low ana lii bikum, haddii aniga uu igu kin sugnaa lahay difaaciina iyo waxa ku saabsan iyo celintiina, quwatan, wax awood ah, ow aawii, ama aanu dunmi lahaa oon ku abtirsa lahaa, ilaa ruknin, tiir oo shadiidin daran oo adag haddaan ku tiirsanaa lahaa oo qabiil adag aan ka dhala lahaa, waa idin difaaci lahaa waana idin riixi lahaa, malaa'igta iyo dadka martida ii ahna waa idinka cesha lahaa. Qaaluu marka waxay dheheen malaa'igtii: yaa Luut, Luudow, innaa rusulu rabbika, annagu waxaan nahay rabbigaa kuwii uu soo diray, lan yasiluu ilayka, ma ku soo gaarayaan, ee fa asri, dheelmo, biahlika, ehelkaada la dheelmo, biqidcin, gabal oo min alleyli, habeenka ka mid a, walaa yaltafit, yuusan milicsanin, minkum, xaalow xaggiina ka ahaaday, axadun qof, ila mra'ataka, islaantaada mahaan inta kale la dheelmo. Inahu shaniya musiibuhaa, waxaa asiibaya oo haleelaya islaanta, maa asaabahum, waxii asiibay qoomkaada iyo qoomka kale. Ina mawcidahum, dadkan ballankoodu, asubxu, waa waaberiga. Alaysa asubxu, waaberigu mausa ahayn, biqariibin, mid dhow mausa ahayn Luudow? Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam xaaladdii markay jiq ku noqotay, dadkii ay albaabkii tuuran yihiin, albaabkiina ay riixayaan, inay jebiyaan oo ay galaanna ay u dhiman tahay, kadibna ay u gacan qaadaan dadka martida ah, ayaa Nabi Luudna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey uu la-yahay, awooduu ku difaaco martidiina uu weysan yahay, cid usoo baxdana uu la-yahay, si walbau dadkii ula hadlana iyo wax walbau dadkii u bandhigana dadkii ay qaada waayeen, gurigiina loo daadan rabo, ayaa waxaa warramay dadkii martida ahaa. Ilaa martida waa lagu wada siran yahay, ee martidu maba aha dad bini aadana ma aha, ee waa malaa'ig Ilaahay. Martidiiaa marka warranta. Qaaluu waxay dhaheen martidii: yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaa kuwa uu soo diray ayaan nahay, malaa'igaan nahay dheh, ha baqin, lan yasiluu, ma ku soo gaarayaan, ilayka, adiga ma kusoo gaarayaan, ha cabsanin, wax dhibaataa kuma gaarsii karaan, annaguna malaa'ig Ilaahayaan marna, waxaanaba naloo soo diray inaan kuwaan halaagno, ee saa darteed fa asri, dheelmo, biahlika, ehelkaada la dheelmo, la guuray, biqidcin, gabal oo min alleyli, habeen ka mid ah, cawanimaba bax, kuwan waa la halaagaa, iska daayaa inay wax ku gaarsiiyaan ama annaga waxna gaarsiiyaan iska daaye, qoomkan waa qoom la halaagaa, waxaan naloo soo diray inaan halaagne, hadda dhaqaaqaa ley, adiga iyo inta ku raacsano isla dheelmadaa ayaa le. Suuratulqamarna waxaa noogu imaan doonaa in indhahooda la masaxay si markaas loo celisho, indhala-aanna laga dhigay, kadibna wax u jeedi waayeen, ayna ku hanjabeen waa beriga ay ku hanjabeen o dheheen: waa samaad Allah noo beriyo, haddeeraad sixirkaada wuxuu gaaray inaad annaga na indha tirta miya. Waxaa noo imaan doona Ilahay isagoo le subxaanahu watacaala: walaqad raawaduuhu can dayfihi falamasnaa acyunahu. Nabi Luud martidiisii ayay damceen oy quudareeyeen qoomkiisii gaalada ahaa inay xumaan ku sameeyaan. Kadibna Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: waxaan ma tirtirnay indhahoodiio, malaa'igtii asaas waxay garbaha uga mariyeen indhaha, markaase waxay noqdeen hamuumay noqdeen iyo kuwaan wax u jeedin, iyagoo derbiyada gacmaha ku taataabana oon jidba u jeedi karin oo gedaha kor dhaca ayay gadaal u laabteen. Kadibna waxay ku goodiyeen waagu inuu baryo, waa berigana waa ku ballansan yihiinoo in la halaagaaba la rabaa. Qaaluu marka waxay dhaheen martidii: yaa Luutu, Luudow, inaa rusulu rabbika, rabbigaa rusushiisii ayaan nahay, lan yasiluu ilayka, ma ku soo gaarayaan, ee faasri, la dheelmo, biahlika, ehelkaada la dheelmo, biqidcin, gabal oo min alleyli, habeen ka mid a, habeenka dhexdiisa la guuray qoomkaada, walaa yaltafit, yousana milicsanin ousa gadaal fiirinin, axadun axad, xaal minkum, axadku adinka idinka ahaaday, ila mra'ataka, islaantaada mooye inta kale la dheelmo, maxaa yeelay inahu shaniya musiibuhaa, waxaa asiibaya islaanta ku haleelaya, maa asaabahum, qoomka wixii asiibay oo cadaab ah, see gaalo waa la isla wada cadaabahay. Ina mawcidahum, dadkan ballankoodu, asubxu, waa waaberiga, hadda cawaa la joogaahay. Alaysa asubxu, Luudow, waa berigu mausa ahayn, biqariibin, mid dhow?
Falamaa goortii jaa amrunaa amarkeenu ou yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha qaryada iyo magaalada iyo deegaankay deganaayeen meesheedii sare waxaan yeelnay saafilaha meesheedii hoose. Wa amdarnaa waana roobaynay calayha qaryada korkeeda waxaan kusoo roobaynay xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba dhagaxowday ka ahaatay oo manduudin isdul saarsaaran oo isdaba socota, musawamatan midaas oo ah mid la calaamadeeyey cinda rabbika rabbiga agtiisa lagu soo calaameeyey. Wamaa hiya cadaabkaas iyo dhagxaantaasina ma ahaanin bibaciidin mid fog oo min adaalimiina dhaalimiinta ka fog oo ka dheer. Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala qoomkii Nabi Luud calayhi salaatu wasalaam inuu halaagay, iyo wuxuu sheegay sidoo kale qaabka uu halaagay. Malag malaa'igta Ilahay ka mid a ayaa garab hoosta ka geliyey dhulkii ay deganaayeen sida badeel ciid raysa lagu rujaahoo kale. Markaasuu inta qaado markii agmar siinaa cirka markuu ku dhaweeyey oo shanqartoodii malaa'igta cirka degan ay maqleen, ou haddana hab soo siiyey, afgembi usoo riday. Dhagxaan dhoobo la karkariyena oo dhagxaan noqotana waa lagu soo kordaadiyey. Markaasay saas ku halaagsameen, qaryadii dhamme waa la dabagembiyey. Waana meesha culamada qaar ay ka qaataan qofka ficilka qoomu Luud sameeya iyo raggii isku shahwo guta xukunkoodu inuu dil yahay, welibana loo dilaayo qaab ah in meel dheer, daar dheer ama buur dheer la saaro, kadibna buurtay daarta lagasoo tuuro, dhagxaana lagasoo kor daadinayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa amarkeeni, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa magaalada meesheedii sarrayday iyo ardadii deganaayeen korkeedii saafilaha teedii hoosaan yeelno, dhulkii waa la futagembiyo, meeshii koraa la hoos mariyey. Wa amdarnaa waana roobaynay calayhaa magaaladii korkeeda xijaaratan dhagxaan ayaan roob uga dhignay. Roobkii dhibcaha lahaa oo qaboobaa maaha, dhagxaantaasoo min sijiilin ka ahaatay dhoobo la karkariyey oo dhagax laga dhigay, sijiilkaasoo mantuutin isdaba socsocda oo saracraacaya, musawamatan xaal ay tahay dhagxaantaasi iyo dhoobadaasi midii la calaamadeeyey cinda rabbika rabbiga agtiisa laga calaamadeeyey, oo Ilahay agtiisa subxaana watacaala markii laga soo dirayaa mid walba waxaa loo qorsheeyey ciday ku dhici lahayd. Waxyaabaha la sheegana waxaa ka mid a in dhagax walba uu ku qoraa cidda uu ku dhacaa magaciisu. Wamaa hiya mana ahaanin dhagxaantaas la roobeeyey iyo ciqaabtaas dadkaas la ciqaabay bibaciidin mid ka fog min adaalimiina, dhaalimiintu meel walbay joogaan iyo xilli walbay joogaan. Cid walba wax maantaan samayda marka Ilahi subxaana watacala saas u ciqaaba, ciqaabtaas waa isugi. Adduunyada hadda dhulgariirada ka dhaca iyo masaa'ibka ka dhaca iyo cudurrada aan la aqoono ka dhaca, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah ficilkan qoomuluudka oo dadku ay samaynayaan. Darsigoonina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.